Bismi illaahi, allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Salaan kasha iyo laabta ka soo go'day. Waalidkiina dhalay Allah ha u naxariisto. Ilaahay waalidkiina dhalay ha u naxariisto. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Allaha koonkan abuuray waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay waalidkeennii dhintay u naxariisto, innaga iyo inta noolla Ilaahay inooga daba naxariisto. Aad baan idiin salaamaya, waan idin soo dhoweynaya dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, ummadda Soomaaliyeed ee dhegta wanaagga khayrka la jecel iyo midnimada iyo walaaltinimada Soomaalinimada jecel ee aad baan idiin soo dhoweynaya, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya. Waa inta khayrka dhegtoodu jecesha inay maqlaan iyo wanaagga iyo isku xidhka Soomaaliyeed. Aad baan idiin soo dhoweynayaa, soo dhowaada. Haddaan idiin dedejiyo wararka maanta, waqooyi waxaa ka socda mudaharaad. Muxuu ku saabsan yahay? Yaase wadaa? Muxuuse ku dambaynaya? Waynu faalleyn karaa. Waxaa kale oo jirta arday laga dirayo, ilaa xalaytaan arkayo laga dirayo waqooyi ama Hargeysa. Yaa diraya? Maxaase loo diraya? Yaase maxay u socotaa arrintooda? Kolley arrin intaas inahaasay ku saabsan tahay. Waxaynu yar geli doonnaa oon Bu'aale iyo arrimaha Gedo ka socda. Maasha Allah, intaasaynu ku soo gebagabayn doonaa. Boosaaso waynu ka warrannay. Waxaan insha Allah jecelahay inaan ka bilaabo arrinta waqooyiga ka soo cusboonaatay ee mudaharaadada ku saabsan. Marka hore, waxaad ogsoon tihiin meeshan waqooyiga ama Somaliland kuwiina u yaqaano haddaan idiin idhaahdo, waxaa jira wax ay yidhaahdeen xisbiyaalaan hore idinkala hadlay oo ay shakhsiyaad leeyihiin, ku maxaabsadaan, danahooda ku gaadhaan, dhaqaale ku doonaan, ka noqdeen milyaneero, dabaqyo ka dhisteen dadka masaakiinta ah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa xisbigan maanta wada hawshan mudaharaadka wada, waxaa jirtay afar gooroo hore, waa markii waxaan u malaynayaa 10aad ee ninkaa la yidhahdo guddoomiye Cere la yidhaahdaa intuu soo saaray dad oo qayliyey oo yidhi arrinkii aan watay waa la ii diidey, oo la soo saaroo dad ku dhintay, carruuri ku dhimatay. 2 cisho ka bacdina ama maalin ka bacdina guriga xaaraamiisamka la yidhaahdo ee Morgan intuu galay soo ag fadhiistay, soo baxay. Markay dadkaasi dhintaan ee la wada xidhxidho masaakiinta, oo dabeetana yidhaahdo nabadgelyada qaranka ha la dejiyo, waan isku afgarannay madaxtooyadii sharafta lahayd iyo madaxweynihii qaranka iyo Siilaan iyo Muuse Handaraab, dadka waxaan idinka codsanayaa inaad dejisaan oo nabadgelyadeenna aad dejisaan. Waa markii shanaad ee dad ku dhinto intuu soo saaray dan uu leeyahay iyo muraad uu leeyahay oo ay iska hor taageen oo isaga u gaaro private u ah, carruur iyo masaakiin iyo dumar intuu soo saaray jeelkana lagu goro la laayey, dhiiggoodiina uu subaxii ka soo ag hadlay madaxtooyada isagoo leh walaalayaal nabadgelyada dejiya, walaalayaal. Arrinta waxaan dadkaa u sheegayaa unaan bari lahaa wixii caqli ku jiro. Waxa uu ku doodayaa ee uu doonayaa dadkaa ugu soo kicinaya, anigoo aan ka soo hor jeedin mudaharaadka, in mudaharaad la sameeyo oo lagu kaco oo layska tuuro heeryada gumaysiga, aniga oo taa ogol, balse tani taa ma aha. Dadku waxay u mudaharaadayaan ma aha taa, ma aha xornimo iyo cadaalad iyo wanaag hela, ma aha, ma aha sharaftiinna soo ceshada iyo dadnimadiinna soo ceshada, ma aha, ma aha nolol tan dhaanta soo ceshada, ma aha dulmiga iyo dulligan iska dulqaada, ma aha iyo xeradan jeelkan lagu xaraystay, waxaan oo dhan maaha. Waa opposite bay ku tahay, waa opposite, waa yacni xagga kale. Mudaharaadkani waxa weeye, marka hore waxay idhaahdeen waxa la yidhahdo commission doorasho ayaynu samaynaynaa. Wuxuu yidhi Cero ina Cali Waraabo, isagu dee dukaankiisa yar baqaaladiisa yar isaga furan tahay, magaranaysaa, kolba meeshii mashkac uu galo, magaranaysaa, maalin walba dee meeshuu gashaaba isagoo kaga qadhaabsanaya.
Halkan isagaynu iska dhigaynaa. Wuxuu yidhi nimankii naxaday ee doorashada nagaga shubtay, ee kaadharkii dadka la waayey ku shubtay, ee tuugta ahaa ee na dhacay, ee haddana anigu aan u guddoomay nimankaanu qabanee tuugta ahayd ee 250,000 ee kaadh ee tuugadaa nagaga shubtay, yaan haddana intaan dadkii ka tegey oo diiday dadkii la dhacay oo arkaya tuugada ahaa, intaan soo ag fadhiistay Muuse Biixi idhi waan kuu guddoomay madaxweyne, waan kuu guddoomay, waanu ka tanaasulnay. Isla kuwaa tuugada ahaa ee uu qabtay, la qabtay, ee uu uga tanaasulay, ee uu meesha sidaa ku keenay Muuse Handaraab isagu ku keenay, ayuu wuxuu yidhi kuwaa tuugada ah nalaga bedelo. Balse maxay hanaloogu bedelo? Dee qaar kaloo tuuga ah 80% iyagaa leh. Waxaan commission ku sheega iyagaa leh, iyaga aljeegaaniya alcuqubiya alxaaraamiya ayaa leh 80%. Isagu wuxuu keenayaa midh ina Cali Waraabe xaggaasu xisaabsanyay, ilal cuqubaad siduu xisaabsanyay. Waa midh, waa midh. Hadduu doono laba uga dhig, marka midh loo kordhiyana labay kordhisaan. Ya bal hadda ummaddan bilaa caqliga, ummaddan masaakiinta ah, bal hadda sida loogu ciyaarayo waqooyi baan dadka idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi markaa kuwaa naga bedela, dee dadkii baan iigu ridaynin oo doorashadii ii soo baxaynoo ma hayn karo, idiinma hayn karo dadkii oo qoolka idinkuma hayn karaye, war kuwanuu naga bedelo, qaar kale keena oo hadday idinkuba wadataanoo shandada madha sita. Kuwaa hore way buuxsadeene, qaar kaleba dee keena oo naga bedela. Back off baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi haddana waa yahaye kuwan nacaayi jiree namaagi jire xisbiga ka tirsanaa, bal kuwanuu naga bedela haddana. Back off baa lagu yidhi. Isweydiinta meesha ku jirta ummadda Soomaaliyeeday, nimanka waa nimankii tuugada ahaa. Midh buu ku leeyahay, midhkuu ku leeyahay waa 90% iyo kaa leh, maxkamaddii sare iyagaa leh ee u garnaqaysay oo keensaday, guurtidii iyo kaa leh, baarlamaankii waata arkaysaanoo iyagaa leh, iyagaa qadhaabiya. Yani ma garanayo ummaddan masaakiinta ah ee ninkan bidaarta leh, anaan waxba odhanayno, sharaftiisa shaksinimo waxba ka sheegaynin, laakiin ninka Ciro la ydhaahdaa wuxuu la dego qoolka ugu hayaa deegaankiisaa loo diray inuu u hayo. Maantana wuu og yahay inaanu doorasho helaynin. Wuu og yahay in 280 kaadh oo kun oo kaadh ay halkan u yaallaan oo dowladaha hoose 90% lagala wareegayo haddii la qabto doorashada. Baarlamaanku sheega maafiyada fadhida meeshana 90% lagala wareegayo oo ay kaadharka u haystaan oo lagala wuu og yahay. Isagaa u guddoomo dhaqaale ka qaatay kaadharka halkan u yaalla specialka iyo sharikadda soo samaysa Imaaraadka ee sibirka iyo lagu wareejinayo. Wuu ogyahay waxaan oo dhan, wuu la shaqaynaya. Balse isaga interestkiisu waa maxay? Interestkiisu waxa weeye maalintay laba dhimato hayaa war ka soo kacay. Markay laba dhimato ayaa loo yeedhaya, waxaa laleeyahay waxaagi waa ku kan. Marka wuxuu wakiil u yahay dhiigga deegaankiisa iyo gumayntiisa, gumayntooda iyo xaqooda iyo xuquuq waxay lahaayeen iyo dalkooda laga saaree laga xaraashay. Deegaankuu ka soo jeeda ayaa la qaabilsiiyey inuu u noqdo midida lagu gowraco. Waxaan arkayay rag fara badan debad iyo gudaba ummadda soo oo le ka kacay mudaharaaday, hala idin laayo, dhagax qaataay, waa carruur iyo masaakiin. Balse ismay weydiinin ma waxay u mudaharaadayaan midnimo Soomaaliya, ma waxay u mudaharaadayaan naftooda, ma waxay u mudaharaadayaan cadaalad darrada, ma waxay u mudaharaadayaan qabyaaladda iyo eexda, ma waxay u mudaharaadayaan maxay tay jeelkay ku xaraysiin, ma waxay u mudaharaadayaan cobadkooda tahriibay, ma waxay u mudaharaadayaan dantooda iyo qarannimo inay helaan oo dulmigan ay ka mudaharaadaan? Maya, uma mudaharaadayaan. Andaydhoono dadka maanta waqooyi ku noole waxaa la soo saarayo ee ninkaas soo saarayo ma garanayaan waxay ku saabsantahay. Waxay u mudaharaadayaan soo kaca, soo kaca, soo kaca, Labada nin ha layga bedelo, ha lagu bedelo laba kaloo ka sii daran oo aanay garanaynin. Why? Because dadkan ay wataan uu qoolka ugu hayo deegaamadiisa iyo dadkan masaakiinta ayay kuwani caayi jireen. Inantan iyo ninkan uu diidan yahay uu leeyahay ha laga bedelo, dadkani waa kuwii caayi jiray ee beelnimo u caayi jiray, ee nasabnimo u caayi jiray, ee u caayi jiray, wax walba ku samayn jiray. Miidiyada ku jira boqolkii malaa 20 clip ka badan kuwan ammaanta. Markaa wuxuu leeyahay, war dadkii dee doorasho ma gelayaan hadday kuwani commission u noqdaan. Marka yuu asxaan u samaynaya markaa? Waar kuwan dee waa kuway arkeen caayi jireen ee beelnimo u caayi jireen ee deegaan u caayi jiray. Marka sidaa aawadeed ma yeelayaan dee. Marka qaar kaloo idinku wadataan oo kasii daran baana dadka war keena. Waa intan qolada reer waqooyina waxaan leeyahay iyo dadka masaakiinta ee uu ku ciyaarayo Cira ku ciyaarayo, wararda Ilaahay oo camal doonta, oo sagaal gooroo hore ayuu godkaa madow idinku riday oo xabaal idinku riday. U mudaharaada qarannimadiinna iyo ubadkiinna iyo dantiinna iyo cadaaladdarrada iyo dulmiga ka kaca, oo u mudaharaada oo iska tuura heeryadan, oo danihiinna ka tashada, oo gobolladiinna u tashada, oo ku kala dhaqaaqa. Waxba idinma dhex yaalaan. Iyagana waxaan kula talin lahaa, waa hadday tala maqlayaan, balse insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaynu 100 qofna ka helno, waa faa'iida. 50na Allah haddaynu ka helno oo ay dhegaystaan oo ay ka fekeraan waxa meesha ku jira aan ka hadlayo inay dhab tahay. Waxaan anugu kama hadlo waxaan dhab ahayn, cidna ma dacaayadiyo, cid anugu kama, cid lama colihi. Waxaan la colahay uun cadaalad darrada iyo dulmiga iyo qabyaaladda iyo eexda iyo dadka masaakiinta sida loogu ciyaarayo. Taas waxaan kaga gudbayaa mudaharaadka iyo waxyaalaha dadka lagu jeedinayo. Waxaa kaloo ku jira qodobka labaad in dadkii ku kacsanaa iyo jabhadahan iyo maanta waxa goosanaya ee tegaya ee kala dhaqaaqay in lagu soo jeediyo, laga jeediyo, in laga jeediyo dantooda, in laga jeediyo runtay arkeen, in laga jeediyo inaan qarannimo jirin ay dadku arkeen, in laga jeediyo waxay arkeen inaan dowladi jirin, in laga jeediyo waxay arkeen inaan Somaliland wax la yidhahdaa jirin, in laga jeediyo oo ay arkeen inaan goosasho jirin ee been loo sheegay, inaanay dowlad lahayn oo been loo sheegay, in kuwa maanta haystaa aan ugu dambaysiin doono yaa xukumay ay la haystaan ee ay la gorgortamayaan ee dusha ka xukuma. Intaa dadka arkay ee kacay ayaa waxaa Cira ugu jira meesha isagana inuu ka soo reebo dadka ka tegey ee deegaamadiisa ama supporterska u ahaa ee ka quustay, ee laantaba ka quustay, ee ka dhaqaaqay, ee tashanaya, inuu ku soo celiyo oo uu arrinta dib ugu soo celiyo oo hayaay ka soo kacay iyo isaaqiisamkii dulmiisamka ahaa ayaa dulmiism isaaqiisamka iyo isnamiisamkii in dib loogu soo celiyo oo laga jeediyo. Maanta waxay ogaadeen ee runta ah in dib looga jeediyo oo lagu mashquuliyo doorasho iyo baarlamaan iyo waxaa lagu mashquuliyo dadka masaakiinta iyo carruurta bilaa caqliga. Intaasina way ugu jirtaa, waa interestkooda uu kula shaqaynayo guddoonte Ciro. Taa halkaasaan kaga gudbay. Waxaan daawanayay arday jeegaanta ah oo rag iyo dumar ah oo jeegaantu keensateen, qof kale ku jirin, oo baasaaboorradii Soomaaliya Hargeysa loogu qaybinayo. Waa kuwa haysta iyaga, kuwa iyaga haysta xukuma ee ay laan u ah ayaa carruurtoodii intay soo ururiyeen dowladda Soomaaliya ka codsaday in waxbarashada loo raaciyo carruurtooda oo keliya, hablahooda iyo inamadooda. Labadii xaafadood carruurtoodii waxaa loo oggolaaday intaa in loo raaciyo waxbarashada Turkiga. Dowladda Soomaaliya Xamar bay sii marayaan. Waxaa loo qaybinayaa oo aad ku arkaysaan miidiyada baasaaboorradii Soomaaliya. Waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa iyaga ugu dartay. Waqooyi o dhan baa loogu daray. Dowladda Soomaaliya waxay dhahaan waqooyi haddaanu nahay waqooyi, mar waqooyi bay wax ku qaataan, marna SNM bay wax ku qaataan, marna Isaaq bay wax ku qaataan, marna Jeegaan bay wax ku qaataan, marna Heegay wax ku qaataan, marna qoys bay wax ku qaataan, marna shakhsiga ugu dambeeya oo Muuse Baloodh bay ku qaataan. Kolba halkay u marayso ee ay wax ku helayaan. Mar waxay laabta ugu garaacaan Soomaaliya, haddaanu reer waqooyi nahay 60kiina waanu qadiyey, Maantana eg, waana xukuntaan, waxba nama siinaysaa, waana na haysataan. Adduunyadii oo dhanna idinkaa magaranaysa naga soo xidhay oo idinkaa na handaraabay. Marka wax si aanu dadkaygu maxay idinku yimaadaan idinku sacar waa ina waxbarashada dhaqaalihii waa arkayseen. Waxbarashada ina Saleebaangaal baa loogu soo dhiibay markay dhahdeen miyaanaan anagu Soomaaliya ka iskuullada ka tirsanayn oo dhaqaalaha adduunyada waxba ka helaynin. Waa loogu dhiibay. Halka ku efesbagaray shilin ma gelin. Boorame, Sool, Sanaag, Togdheer, wallaahi baa shilin ka gelin. Afar iskuul oo Gabiilaya iyo iskuul bahashiya baa la geliyey, intii kalena waa la qaatay. Eg, martaasay ku doonayaan markay waxbarasho noqoto iyo Soomaaliya ayay waxay ku qaadanayaan iyaga oo beel yar ah, qoys yar ah. Soomaaliya annaga waxbarashada maxaa noo diiday? Miyaanaan Soomaaliya magaceeda? Dabeetana waa adinkaa arkaya, carruurtoodii baa loo diraya. Xaggana habeenkii maxay ka leeyihiin oo musaandaraab ka leeyihiin? Carruurtii kuwa adeerka ahaabaa ku jira, dhallinyarada la dirayo ayaa ku jira ee la kaxaynayo, waxbarashada Turkiga loo dirayo. Shalayna muxuu lahaa oo halkaas ka soo taagay? Baasaboorada hortiisa Hargeysa ayaa lagu qaybinaya, xafiiskan carruurta loogu qaybinayo, la dul hor dhigayo miiska baasaboorradii Soomaaliya. Waa Hargeysa, waa xaafadda Muuse Handaraab. Shalayna muxuu lahaa? Farmaajo ana burburiye, Farmaajo waa buu doonaya, Farmaajo laad baa lala dhacayna adeerkii. Dee waa daawanaseena, waxba halkaa idinku kordhin maayo, laakiin waxaa ogaataan yani ummaddan waqooyi ku nooley ama ummadda Togdheer iyo Hargeysa ku nooley, war haddii caqligu idin tegey, xisku miyuu idinka tegey? War haddii xisku idinka tegey, indhuhu miyay idinka tageen iyo aragtida laydinka qaado oo laydinka daboolay? War haddii aragtida laydinka daboolay, dhegihii wax maqlayey ee maxay tay dadka u daloolay wax dhegaysan jiray iyagana miyaa laydinka daboolay oo waa laydinka aaburay? War haddii caqligii laydinka aaburay oo cilmigii laydinka aaburay oo dadnimadii laydinka aaburay, aragtidii iyo maskaxdii iyo dhegihii intiina ma laydinka aaburay? Intiiba ma laydinka fureeyey? Waxaad daawanaysaan waxaasoo dhan baad daawanaysaan. Waxay dhaqaalaha ka qaataan dowladda Soomaaliya. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii ka joojiyey, waa ka qayb qaatay, qaybta ugu weyn baana ka qaatay in laga joojiya dhaqaalaha. Dhaqaalihii beesheeri ku dhisanaysay waddooyinkooda iyo xaafadahooda, ina Islaamig baa la dhiganayey, ina afarta tuugjeebka ku kala shubanaysay, ee raggii ka joojiyey baan ahaa ee beesheeri ay ka guranaysay ee cuqubada iyo dulmiga lagu hayay gobollada afarta gobol ee kale, labada degme la gelinaya, labada xaafadooda ka mid baan ahaa. Waxaan idin leeyahay dadkow, war anigaa idinku malaa yaa idinku waaya aragnimo yar. War ummaddaydan ku nool Hargeysiya Tog Dheerey, war haddaa waalateen, waxaa la dhegaystaa qofka idin caqliga ah, qofka xitaa wax idiin sheegaya. Haddii dhegi idin daboolmeen, gacmaha iyo taynka dadka dhagoolayaasha ayaan idinkula hadlaynaa. Waa tii dhagoolayaasha tani, maaha tii dadka bedka qabee dhegaa lahaa maaha iyo indhaa lahaa. Haddaydaan indhihii wax ka arkayn oo dhegiina laydinka daboolay, war bal faraha uun wax ka eega ama dareenka bini'aadanka dhegaysta. Wax laaliya waxaa soo dhami waxaa lagu qaataa Soomaaliya lagu qaataa. Baasaboorkii Farmaajo soo saxeexay ama Xasan Cali Khayre ama hoggaanka socdaalku Hargeysa xafiis lagu bixiyaa ina yaroo adeeru yahay. War xaggee baa ka waalantiin? Habeenkiina waxay caayayaan koonfur iyo madaxweynaha iyo qaranka Soomaaliyeed iyo yamyam iyo qadaadweyne iyo koonfur iyo ayay caayayaan. Subaxiina telefoon bay kula hadlayaan: carruur noo dira, military saraakiil noo dira, qoyska yagan yar qadhaabsigaygana siiya. Wax laali waxa ay ku dilayaan, na ogolaada DP World inaanu ka guranno wax iyagii yaraa ka guranno oo dalkii ka xaraashno. Intaasay habeen iyo maalin walbana kula gorgortamayaan oo ay fed up ka noqotay, oo telefoonkii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu fed up ka noqdeen ilaa laga xidhay. Bal hadda dadkan ummaddanay ku nool gobolladanay, waxaan idinku odhan lahaa waxay caqli laho wake up. Orda ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsada, orda ummadda Soomaaliyeed xaal iyo apologize siiya. Waar maalin walba waxaad dhegaysanaysaan iyaga oo subaxii markay soo toosaan ee telefoonka kula hadlaan Marka laga diido qaylinaya oo caayaya, maalinta waxoogayga yar loo soo shubo ama xadhigga laga furana keep quiet gelaya oo le Soomaaliya ha noolaato ayaa daawanaysaa. War miyadan bili'aadan hayn oo caqliga bili'aadanku idinku jirin iyo dadnimada bili'aadanku? War ma waxaa noqoteen? Aan ka daayo markaas, yaan cadhadu ila fogaanin, aan soo lawaabiyo. Horta marka hore dhammaantiinba waan idin salaamayaa, bulshadiina halkan ku jirtaa. Wuxuun baan dadkaa kula talinaya maanta, weligiina kula talinaya, horena ugula talinayay dhowr iyo tobankii ama 20kii sannadood ugu dambeeyey: war indhaha fura, caqligu ha idinku soo noqdo. War maalin walba halkaasay Soomaaliya ka caayayaan oo yamyam iyo qadaadweyntaa ka hayaan iyo qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda sharafta leh ee Soomaaliyeed. Habeenkiina way baryayaan oo telefoonnay u dirayaan. Guriga baarlamaanka sare habeen oo dhan iyo maareeyay la hadlayaan. Dahabshiiloyna dahab ku soo dhignay, maxay ahaatay ina Cumar Carte. Habeen iyo maalin walba kuwa Kenya jooga waxay gadhka haystaan dowladda Soomaaliyeed. Waxay gadhka u haystaana gumaynta dadka waqooyi ku nool bay gumayntooday gadhka u haystaan, inay dhaqaalihii ku helaan wixii hore ee Shiilaayo gruubkiisii xaraashay ee uu ka qaatay meesha mooyaane, inay intan dambena labadan deegaan isagaan kan inaga dabreeyo waa mid edab daranaya, inay intan dambe timee cusub ee isla jeegaantii yaraydihina intan cusubina ay maal kaga helaan Soomaaliya, sidii Xasan Shiikh ula waxay ku dilayaan oo ay kula dagaalaan oo ay u caayayaan. Xasan Shiikh wuu nala shaqaystay, dekedii iyabuu nala xaraashay, macdanihii intiisiibu. Waay kuwani noola shaqaysan waayeen? Intan ay waxay wadaan oo keligii, maxay kuwana noola shaqaysan waayeen? Maxay noola xaraagadaha iyo DP World nooga joojinayaan iyo kuwa aanu meeshii aboolaha, magaceedii waa aboolaha, meeshii aboolaha. Garaad, telefoonka iga daa please, aad baan kaaga codsanaya inaad iga dayso telefoonka, Garaad. Waxay ku dilayaan madaxda Soomaaliya. Maxaa noogu oggolaan la'dihiin ee noogu saxiixi weydeen sharikadan tuugada ah ee dalka aanu ku guran lahayn ee ku xaraashinayn sida Deni? Deni ba u ogolaatayna, Soomaalinimo ugu ogolaatay, maxaa annaga noogu ogolaan wey? Waa intaa intay kula dagaalamayaan ee u nacnacleeyihiin ee waxaad arkaysaana cabaadku cabaad weyn cabaadkaasi uga baxaya. Laakiin dadkan la hadlaya waa dadkan ku hoos nool ee cawaanka laga dhigtay ee la xooleeyey baan la hadlayaa. War sidii dadnimada ku soo noqdaa, war dadnimadii ku soo noqdaa, war dadnimadii ku soo noqdaa, orda ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsadaa. Waa kuwan iyagu ku guranaya magac Soomaaliyeed bay wax ku guranayaan. Xaggana waxay idinka leeyihiin laan ha noolaato, waynu goonay. Waxayna aqoonsanaysaa Guinea, waxayd wixii Chile bayna aqoonsanaysaa iyo Sri Lanka iyo halkan idinka leeyihiin. Habeenkii markay la soo hadlaan madaxda qaranka ay kondishinka u soo diidaan iyo tuugada ay doonayaan inay dal ku xaraashaana, subaxii bay halkaa cabaad idinla soo fuulaan. Iyaga intaasaan leeyahay, waa markhaatigeedii, waa daawanaysaa. Waxaynu uga gudbaynaa insha Allah wanaagga ka soo socda Kismaayo. Kismaayo wanaagga ka soo socda iyo wanaagga waqooyi ka soo socda. Waqooyi idinlama wadaagayo arrimaha ka soo socda, insha Allah idinlama wadaagayo halkan maanta, balse insha Allah guushii aan labada sannadood daba soconnay way hirgashay, halkaana idin dhaafin maayo. Waa idinku yar xayeysiinaya insha Allah haddii Alla ka dhigo, balse hortiinay iman doontaa. In badan baan idinku lahaa hold on, hold your horses, waa hortiinay iman doontaa insha Allah. Guul bay ku dhammaatay, guul baana laga gaadhay. Waxaanay ku dhammaanaysaa insha Allah, waxaa arki doontaana ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu farxi doonto. Halkaa idiin dhaafin maayo, balse anugu xalay iyo maalmahan maan seexanin, laba habeen farxad. Markaan isnaado seexaba, meel janno abaa albaabka layga qaaday oo lay furayey. Barwaaqadii Soomaaliyeed iyo walaalnimadii baa lay furayey albaabadeeda, waxbaa lay daawadsiinayey. 2 saacadood baan malaa seexday xalay iyo 3 saacadood. Farxad baan halkan kala dilaaci rabaa. Haddaan doono aan kala dilaaco iyadoo farxad iyo guul arrintu ku dhammaatay. Guul iyo gobonnimo waxaad ka hadhi weydo nin walowba, wanaagga haddaad ka hadhi weydo iyo Soomaalinimada iyo wanaagga iyo sharafta iyo walaalnimada iyo qadarinta, had ninkii ka hadhi waayowba iyo midnimada ninkii ka hadhi waayow, hortaaday imanaysa, waad ku guulaysanaysaa. Weligiin ha qancina dhib kastoo idinku dhacdo ummadda Soomaaliyeed ay ha qancina. Waxa wanaagga aad doonaysaan waad helaysaan. Waa soo taabateen xumaani wax kastoo ay tahay Gidaarkii ugu dambeeyey baa soo taabateen Soomaaliya xumaan. Maantase waynu ka soo go'nay gidaarkii. Halka loo soo noqonayaana waa wanaag iyo ummadnimo iyo sharaf iyo horumar iyo cadaalad weeye halka lagu socdaa, sababtoo ah intaba xagga kaleynu rikoodhka uga dhacnay. Bini'aadanku waxaa la yidhahdaa ruufka, qof kastaa ruufka markuu gaadho meel loo sii dhaafo ma leh, hoosunbuu soo noqonayaa un. Waxaynu gaadhnay, waxaynu soo taabannay wax kasta, waxaynu soo taabannay ruufka halka ugu xumayd baynu soo taabannay. Marka waynu ka soo noqonnay, maanta waxaynu u soo soconnaa wanaaggii oo aynu waaye arag weliba maanta nahay, oo aan cid dambe oo ina khiyaamaynaysaa iyo hayay ka soo kacay iyo ololo iyo tuug iyo maxay tahay munaafiq dambe aanu maanta ina hogaaminaynaynu barannay oo duruus ka qaadanay jaamacada 25 sannadood inagu tagtay, annagana 30 sannadood inagu tagtay, koonfurna ay 20 sannadood ku tagtay. Jaamacad 20 sannadood aynu dhiganaynay baynu haysanaa, waxbayna dhaafi maaya, waayo arag baynu nahay. Taana waa dardaaran iyo wanaag iyo farxad aan idinkula wadaagayo ummadda Soomaaliyeeday. Gobolladii dhexe waxa ka socda, waxaan leeyahay gobolkii la odhan jiray Jubbaland ama Jubba, webiga Jubba la odhan jiray, wax wanaagsan baa ka soo socda, guul baa ka soo socota. Dowladda federaalku guul bay ka gaadhay iyo adduunyada la socotaa, guul wanaagsan baa ka soo socota. Ayaan dhowna insha Allah waxaad daawan doontaan guusha ku dambeeyo gobolkaasi iyo walaalaheenna Soomaaliyeed ee gobolkaa degani. Guul iyo cadaalad baa u dambayn doonta. Wax wanaagsan baa soo socda. Buu aalaa arkaysaan, Geda in la safeeyey baa arkaysaan, qarankii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed gaadhay iyo sida loo soo dhoweynaya arkaysaan. Buu aale qarkaa loo saaran yahay. Ninkii markii aynu ka soo xidhnay kinaalkii Kenya, ninkii hadda aw geeda naar, geeda naar, geeda naar bay mise waxaan dhahay geeda dhuxul gube. Ninkii isaga ahaa, isagoo labada indhood ay halkaa ku qayacan yihiin, qofku markuu geeriyona labada indhoodba saray u baxaan, kii oo sida goodirka labada indhoodba cirka eegayaan baan daawanayay. Ilaahay hanoo aqbalo. Deni baan ayaa iyo maamulka Puntland ayaa in badan wax ka sheegayay. Ilaahay ha aqbalo, Allah naga aqbalo. Qof bilaadan noo Soomaaliyeed oo muslim baanu nahay. Ilaahay wixii aanu xumaan aanu aragnay aanu ka hadallo, Ilaahay intiinaasina aamiintaa ayaa raacisaan. Ilaahay wuu inoo fulinaya wanaagga, isma keen hortaagaya, Ilaahay wuyna garab gelaya. Kaasna waa u dhammaatay. Dadka reer Kismaayoodna waxaa leedahay guul iyo wanaag iyo niyad wanaag ku seexda oo ku soo toosa. Wax la qabta qarankiina, garab qabta gobolada gobollada deganay. Waa guulaysanaysaa, waana guulaysateen. Guushu waxa weeye, eg bale Kenya, eg guushiina dadka bini'aadankii ee guushiina waxaa arkaysaan maanta cadowgii Kenya ee ina haystay 20kii sannadood oo u dambeeyey, dhaqaale hadday tahay, drug laynoo soo dhoofiyey hadday tahay, waxaynii shilin haystay iyo wixii dalkan lagu xaraashaya lagu dhacayey Kenya la geeyey geysteen. Wax alaali wixii international inagu caawinaysay ee adduunyadu inagu caawisay Kenya lagu cunoo la dhigtay. Ilaa raashinkii adduunyadu qaxootiga lasoo siinayay Kenya la dhigtay oo Kenya ay inaga soo siisaa 1%. Si kasta dalkeenna way ula wareegeen. Kii baayac mushtariga waxay idhahdeen soo carar ee businesska dalka ka qaban lahaa ee dadku shaqo siin lahaa, Keniyu shaqo siiyey. Si walba way inoola wareegtay Kenya. Balse maanta waxaa daawanaysaan waa taa maraqoodii Ilaahay ka kacay iyo cuqubada inaga galeen. Waa taa Ilaahay maraqoodii ka kacay ee baanigu ku dhacay ee aa arkaysaanay ishaystaan, xalay ishaysteen. Sidaad uga yeeshay waxaan, sidaad wax walba ugu fulisay, maxaa condition ugu xidhi weydeen? Waay, maxaa wax kasta Kenya ugu ogolaateen ee wax walba Kenya aad ugu fuliseen Soomaaliya? Waayo innaga interestba kuma lihiin, maxaa wax walba iyo ayaa laysku haystaa iyo ma inoo dhammaan lahaydba haddaynaan wax walba aynaan ogolaan. Halkaasay idiin maraysaa insha Allah. Marka sidaasaa gobolkii inoogu nabadgalay oo Kismaayo area iyo badeennuna ku nabadgelaysaa insha Allah. Aynu ku guulaysanaynaa dhowaan. Barwaaqadiinnii baa ku soo noqonaysaa reer Kismaayo. Reer Kismaayo, barwaaqadiinnii iyo gobolkiina anfici jiray, Soomaali baa anfici jiray ee wax soo saarka noo anfici jiray insha Allah ayaa ku noqon doontaan. Halkaasaanu Calanley ayaanu qubadii ku cuni doonaa, qubadii ayaanu biyihii kululaa gashan doonaa insha Allah. Allahu akbar. Iyo waxaa garanaysaan ayaynu isugu iman doonaa insha Allah Kismaayo oo aynu ku jiqi doonaa insha Allah. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Maanta waa war farxad lehuun, farxad baynu maanta isugu bishaaraynaynaa. Waxaad samay dadkow ku bishaaraysta gobolka reer Jubbow, ku bishaaraysta insha Allah wanaag iyo farxad Iyo maamul xalaala oo qaranka Soomaaliyeed la shaqeeya. Puntland ka hadli mayno iyo Deni horeynuga hadalay. Insha Allah gobolladii dhexana waa idinka arkaya. Ilaahay halkii macdantu inoo taallay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan anfici lahayd waa gobolladaa dhexe ee aa Galmudug u bixiseen. Galguduud, Galmudug baa ila baxday, laakiin Galguduud baa dee anigu aqaanay. Dhibaato badan bay dadkaasi qabeen oo ay isku hayeen. In badan baa dagaal ka socdo, balaaya ku habsatay. Atixiyaadkii iyo maxaa ahatay wasunna waljamaaca iyo inkaartii ku habsatay ee Al-Shabaabka labaad ahayd waa kuwa hangoolka iskaga qabtay, walow ay dadka ku dhadhawaayeen iyagu oo ay dadka aad ugu dhadhawaayeen, balse waa extremist kale oo hadday awood helaan oo Al-Shabaab la waayo iyaguna seeftooda la soo baxaya. Iyagana waa taa Ilaahay inaga xidhay ee inaga qabtay. Waa taa dadkii heshiiyey gobolladii dhexe Galgaduud ee dhibaatadu haysatay oo kuwaa maanta dhallinyaradoodii kacday ee ay wax fahamtay. Waa intaanu ka la'nahay Burco iyo Hargeysa ka la'nahay ayay fahmeen dhallinyaradoodii oo iska qabteen tuugtii iyo odayaashii iyo diinku shaqaystayaashii iyo dulmi ku nooshii sidaa u galay gobollada dhexe ee Galguduud ama Galmudug. Aa aragteen 20-kaa sannadood waxa ummaddaa haystay ee nolol iyo nafba ay kala quusteen. Maanta Hobiyo iyo hohobtii ayaa loo gurayaa, xaggan yicibtii ayaa laga soo gurayaa oo adduunyada waxa ugu qaalisanaa. Idinkana gobolladaas waxa idinkula talinaya waar yicibta beera. Jarmalka one drop oil bay leedahay yicibtu, hal drop. Dropka markaa siliijka lagu qaado, marka sidaa la yidhaahda la drop gareeyo, halkii drop wuxuu taagan yahay $20. One drop isha lagu shubaa waa $20 Jarmalka. Idinkuna ma ogidin. Yicibtu maanta waa waxa ugu qaalisan, midhaha inoogu qaalisan ee Soomaaliya leedahay waa yicib. Oilka haddii aad ka tuujisaan litirkiiba waa $3,000 markuu ugu yaraado halkii litirba ama $4,000. Waxaan leeyahay waar yicibtiina soo tuura oo raaxadiinnii dib ugu noqdaa, inoo soo saara macdantiina. Macdanta Soomaaliya waa gobolkay ugu badantay. Soomaali oo dhan baa anfici lahaa gobolladaa dhexe, Soomaali oo dhan baa anfici lahaa. Ku noqda barwaaqada inoo soo saara, aynu ka wada faa'iidaysanno, annaguna inoo soo shaqo tagno. Inta aan macdan lahayno way idiin soo shaqo tegaysaa. Anfaca ubadkiinna, maasha Allah, meel wanaagsan bay marayaan. Ilaahay dhallinyaradii iyo rag siyaasiyiin oo wanaagsan ayaa Ilaahay u keenay oo soo waaya arkay, iyaguna wanaag bay maanta ku socdaan. Soomaaliba dhammaanteed Boosaasa waa arkaysaan, iska herya erya heeryada iska dulqaada. Waqooyigii maanta meel wanaagsan bay marayaan dhammaanba ummaddii Soomaaliyeed. Baydhaba Jannaay, Baydhaba Jannaay, ariirow meyfre, ariirow meyfre. Dadkii Ilaahay sharafta badnaa ee reer Baydhabo, ama maxaa u tidhaahdaan Dig iyo Midhifle, yaa galbeedka Soomaaliya u bixiseen, dadkii wanaagsanaa ee Ilaahay abuurtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka koobnaa. Gobolkaas dadka aad arkaysaa sideedliya sagaala la yidhaahdaa, waa Soomaali oo dhan. Waa dadka keliya ee representative mateli kara Soomaali oo dhan. Marka qabiil aad tidhaahdaan ama meel laga soo jeedo lagu abtirsado, waa dadka keliya mateli kara ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa dadkaas, waa dadkaas, waa reer Baydhaba keliya. Bal wax daawataan quruxda reer Baydhaba. Qof caloole maloo buuranba maleba. Waa Soomaalidii asalka ahayd, quruxda iyo haybadda iyo jamiilka Ilaahay siiyey waa asalul Soomaal wal Soomaaliyeed. Waa idinka arkaya maanta nabadda ay heleen, barwaaqada ay heleen, horumarkoodii iyo hadhuurkoodii ay beerteen iyo xabxabkoodii iyo baltiiqoodii. Oo idinka arkaya soo noolaadeen. Yacni maanta ummaddii Soomaaliyeed dhinac kastaad ka eegto waxaad arkaysaa inay soo noolaatay, in ay dad wanaagsani ay ku guulaysanayaan oo imanayaan insha Allah maamulkoodaas iyo ninka wataa, maxaa tahay, Lafta Gareen. Waa idinkaa arkaya siduu carruurta yarar ula beerayo bahalka, siduu ula qodayo saabuulka ula qodayo, siduu maxay haytay dadkiisa u dhex socdo, siduu agoonta wax ugu gurayo, siduu hay-adihii ugu qaybiyey wanaagga iyo danyartii ugu qaybinaya wax, siduu u taakulaynayo beeralaydii, siday internationalka ugu yeedhay, siday hadhuurkoodii dib ugu qodanayaan. Waa alxamdu lilah. Balse kuwii u barooran jiray, muxuu ahaa ninkii terrorist-ka ahaa laftigoodii ee kollay igu caayi jiray halkan markaan saboodhayo qoladaa, ninkii magaciisa waan ilaaway. Dadka xun Ilaahay wuu iloosiiyaa. Ninkii terrorist-ka reer Baydhabo ii soo qora bal Bal intaa igula maxaa magaciisii? Ilaahay, Ilaahay baa naga masaxaya dadka wanaagsan. Waar maxa ninkii kuwii u doodi jiray xitaa waan arki jiray, u qaylin jiray, ayaa maanta waxay arkeen wanaagga iyo nabadgelyada iyo dadkoodii inay noloshii ku soo noqonayso oo Ilaahay nabadgelyo ku fadhiisiiyey oo qaar wanaagsan ay maxay tahay maanta hogaamiyeen. Laftigoodiibaa ayay runta u sheegtay maanta oo indhaha daawanaya. Waxaan doonayaa ballinka Sadaal, waa gabadh miyaa Daahir, in badan buu igu yidhi soo qabo, aan ku soo qabto isug. Sadaal Daahir, bal hadda aan galo in yar isug. Sadaal mee? Okay. Soo dhowow, waan ku soo dhaweynaya, soo dhowow. Maxaa dhacay Sadaal Daahir? Maya, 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 aad baan kuu soo dhoweynayaa. Kumee? In badan baan arkay adigoo le soo qabo aan kaala qayb qaate, balse kuma hayo, kuma hayo. Aad baan uga xumahay, kuma hayo, aad baan uga xumahay. Waan ku soo qaban lahaa. Dhammaantiiba waan idinka raalli gelinayaa, aad baan idinka raalli gelinayaa. Baalka waxbaa ka siiya maalmahan, waa layga xidhay miyaa talow? Aad baan waan idin soo qaban lahaa, way la wadaagi lahaydeen insha Allah. Balse maanta waxay ahayduun inaynu farxad isaga sheekayno oo canaantii iyo xumaantii isaga sheegno. Sadaay Daahir, waan ku soo qaban kari laahay, waan ku soo qaban kari lahay. Aad baan uga xumahay, waan isku dayey, balse aad baan uga xumahay dhammaantiinba, aad baan uga xumahay. Mar baan ku soo qaban doonaa guriga insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaantiinba waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeeday. Maxaa tiri? Etoobiya waa walaalaheen. Boqolada reer Hargeysa, maanta waa maalin farxada, anigu waan farxad ciidayaa maanta. Marka maxaa tiri? Etoobiya waa walaalaheen. Haa, walaaladeen baa ku nool, dad Soomaaliyeed baa ku nooloo walaaladeenna dee. Cabdi Khaaliq Cali, ma Hargeysa? Cabdi Khaaliq Ethiopian ma aha, qayb degan oo Soomaaliya baa jirta walaalaheenna ah. Laakiin ma waxaad u jeedaa Oramiya? Maxaanaad u jeedaa? Boqoladiiba, boqoladii waa fiicantihin, ambaasatooradii aad baa fiicantihin. Marka Etoobiya ma annaga dowladda Soomaaliya Etoobiya siyaasaddeeda maanta ragga u hayo ee u haya qaar baa isku xidhay Etoobiya iyo Kenya. Ragga maanta siyaasadda u haya Etoobiya waa niman muslin ah oo 1000 sannadood la cadaabayey oo 1000 sannadood lasoo gumaystay oo gumaysi ka baxa weeye, waana niman muslin ah. Ilaahayna wuxuu inagu yidhi gaalada waxba ha la qabsanina, wayd khiyaameynayaan, laakiin qofka muslimkaa wax la qabsada. Ninka maanta diidan siyaasadda Etoobiya iyo muslimkaa yimi ee dulmiga ku noolaa, dee kaas anuu raalli kama yihi. Etoobiya inay dadkaa muslimka haystaan oo aynu walaalo ku ahaano, aanaynan faragelin baynu aaminsannahay, oo aynu dhulkeenna faragelin intay qaateen mooye inta kale dadkeennaa ku noola ay nabadgeliyaan oo dhulkooda iyo maalkooda iyo naftooda u nabadgeliyaan. Waa intaa intaynu ku taageerayna, siyaasadeennana aanay faragelinayn, sidaa waxay noola qabtaan oo inagala dadaalaan arrintaa. Walow Amxaaradii iyo Tigreegii gumaysatada ahaa ay siyaasad jirta baarlamaanka taallo, siyaasad kale ah oo in Kenya Etoobiya cadowga Soomaaliya yahay ayaa taallay oo aynu u heshiino. Waxaana waxa laynoogu samaynaya Kenya iyo Etoobiya iyo adduunyada ay inoogu sabooraysa bay ka mid ahayd, laakiin tii maanta way tagtay. Amxaaro iyo Oromo isu cadowga maanta, Tigrey iyo Amxaara jeelka isku guro, xabad iskala daalay. Xaggaasaa Ilaahay inooga sii jeediyey. Waa cuqubadaynu 300 sannadood inagu hayeen ayaa Ilaahay Oromo u keenay, iyagii dibu jeed idinkaa inagu soo jeedinin Oromada. Innagu waxaanu leenahay walaal muslim, ashhadu an laa ilaha illa, walaalkay muslim in badan baa lagu gumeeyey ee iska celi nimanka. Xaggaa inooga jeediya, ha nagu soo jeedinina. Maalin walba Etoobiya, Itoobiyada caaysan waa tii ma Etoobiya jirtadii? Etoobiya Amxaare iyo Tigree baa dadkan gumeeyey, dadkiina waa kuwa maanta ka hoos baxay. Sida Muuse Handaraab bay ka hoos baxeen maanta, waa idinka arkayaa sida Deni bay ka hoos baxeen. Waa taa muslimiinta Ilaahay cisigii siiyey 1500 ee sannadood, 3000 oo sannadood ayaa Ayaa dadka dulmi lagu hayay. Muslimiintana 1400 oo sannadood ayaa la gumeeyo, gumaysi haysatay oo Tigree bilaadiina iyo Amxaara haysatay. Waa taa Ilaahay nasrigii u soo celiyey. Innagana sidaasaa Ilaahay nasriga inoogu soo celinaya. Innagana cuqubaystayaashii iyo dulmi ku nooshii iyo xaaraamiisamkii ayaa Ilaahay innagana inaga qabanaya, iyo daalimiintii. Daalimiintii baa Ilahay inaga qabanaya, cisigii ka qaaday. Muqdisho mudaharaad ku soo baxaay, hayaay, soo baxaay, ridaay, eryaay. Maxaa dhacay? Soo baxa reer Muqdisho, tallaaya reer Muqdisho, tallaaya reer ebela ila rida. Maxaa dhacay? Meeday kuwa adeerka u ahaa ee xaafadooda ka soo horjeeday ayaa yidhi back off. Ceelasha biyaha ina geeya, ceelasha biyaha ayaad geynaysaa baa ceelasha biyaha. Dhammaantiin carruurtiinni baa soo dhigateen, qurbaa soo dhigateen oo Turkiga iyo wada dirateen iyo Kenya. Markaasaa carruurtayda leeyahay ceelashii biyaha baynu 91-kii ku celinaynaa oo ceelashii biyahaynu u qaxnaa mar labaad. Robo, maasha Allah, Maryam, aad baan ku salaamaya. Kasa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ka soo kacay. Nin waliba Turkigu ka dhistay fiilooyin, carruurtiisana ugu dirsaday jaamacad, iyagana rogaya doonaya inuu rogo because of Kenya bisika ku leeyihiin in arrinka Kenya socdo. Maanta maxay ku hadli? Waa taa la soo qafulay ee madaxweynaheenna ay iskacan qaadayaan. Iyagana Ilaahay waa kaa inaga qabtay. Waa taa ay fahmeen carruurtay adeerada u ahaayeen iyo kuwa adeerada u ahaayeen iyo kuwa ilma adeerada ahaayeen ayaa yidhi haddaa Allah Ilaahay taqaanaan ha ka soo bixina guryihiinna. Waay adeer, Garowe ma gubanayso, Beledweyne ma gubanayso. Meeshaa gubaysaan waa magaaladiida horena u gubteen, waa Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed caasimaddeeda. Wallaydaan ku dhicin baa lagu yidhi. Car car, laba qof soo kaxaysa, waa kuwa adeerka u ahaayeen baa sida ku yidhi. Afarta toqon ee miidiyada ka hadlaya qurbaha daawanaysaan idinku ha canaananinoo ha maagina dadka Muqdisho. Dadka Muqdisho ha maagina. Dadkan Muqdisho way arkeen, way sideennay wax fahmeen, cid sidoo kaleenay wax fahmeen. Waa dad Soomaaliyeed sida cid walba la khalday, ummadda Soomaaliyeed oo dhanay. Way arkeen maanta in loo dimiyo deg leeyahay Hargeysa aanay doonayn inay garay ka dhacdo Muqdisho. Garoowe ma doonayo maamulka Garoowe, ka Kismaayo ma doonayo in nabadgelya ka dhacdo oo ummaddii Soomaaliyeed isku soo noqoto oo barwaaqadii iyo jannadii ay dib ugu soo noqdaan, jannadii ifka ma doonayaan. Mukhtaar Roobow, maasha Allah, aad aweys dooni maayaan reer Muqdisho, way is og yihiin. Afarta ka nacnacle miidiyada iyo 10-ka isbaariistayaasha ama lagu dhalay isbaarada ee ummadda waxeedii haysta ee reer Muqdisho iskuulladoodii iyo dhakhtaradoodii haysta ee qaatay weeye inta la socotaa. Qof reer Muqdisho lama socdo. Waa 500 ee isbaarada ku dhalatay ee isbaariistayaasha ee dadka halkaa dhigay, Muqdisho dhigay, 20-kaas sannadood dhiiggooda isugu xalaaleeyey, isu xalaashaday. Waa ku intaa weeye. Reer Muqdisho waxay idhaahdeen na dhaafa, na dhaafa, Shariifiyow, na dhaafa. Wallahi inaan qashar laga maantay noolaadeen. Ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedii iyo adduunkii oo dhan baa isugu tegay oo laga maamulay. Nolol bay arkeen. Carruurtoodii $250 loo qoray wixii militari ahaa oo 70% ay yihiin bay arkeen oo reerahoodii iyo carruurtoodii anfacay. 10,000 ee askariye koonfur Muqdisho laga qoray imise anficeen? Mishan carruura ugu dhufo iyo hooyadii iyo waalidkii, toddoba qof ugu dhufo ayuu anfacay. Waa imise markaa toddoba ku dhufato? Waa 70,000 ayay anfaceen. Shaqaalaha iyo carruurta Turkiga loo dirayo waxbarashaday arkeen. Dhaqaalihii Soomaalida nin kastoo wax haystaa inuu caasimadda tegayaabay arkeen. Inay siday ahaan jirtay Maqaadiisho ku soo noqonaysaabay arkeen. Ma Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo maxay ahatay hebel macaw iyo hebel, ma afartan baa wax samayn kara? May, kama joojin karaan noloshooda. 30 sannadood bay xabaal ku rideen oo ay xabaal ku aaseen, hadday ka soo baxeen. Bal qof xabaal lagu riday oo ka soo baxay isagoo nool ku noqon ma yeelayaa? Miyuu yeelaya dee? Miyuu yeelaya dee? Xabaasha adigoo noolayd lagugu riday haddaad ka soo baxdo aad iska quftay, dib ugu noqon miyay yeelayaan reer Muqdisho? Waa xabaashii ku noqda aan idinku ridnay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba dadka sharafta leh ee Soomaaliyeed, aad baan idinku mahadnaqayaa. Marka waxaa leeyahay reer Muqdisho, war sida natusa wax wanaagsan baa samaysteen. War kuwa laabta iska garaacaya ee doonaya in Muqdisho lagu kala guuro oo ay caasimad iyo sharaftii caasimadeed ay yeelan weydo oo la yidhaahdo sidii berigii Baydhaba.
Meel kale ha loo raro. Ay doonaya inaan la xisaabinin oo waxay idinka dhaceen dal iyo dad iyo waxay dhiig galeen iyo waxay dhiig faraha kula jiraan iyo kuwa qaraxyada fuliya. Al-Shabaab, Al-Shabaab, waaryaal reer Muqdisho, ma Al-Shabaab baa wax qarxisaa haystaan? Ya, ma Al-Shabaab baa wax qarxisaa? May, may, waa ogtihiin, waa ogtihiin, laakiin ma hadlaysaan, ma hadli kartaan idinku, gudaha ku jirtaan. Annaga idiin hadlaynaa. Al-Shabaab qaraxeedu wuu yar yahay, aad buu u yar yahay, markiibana way qirtaan. Qaraxyada ugu badan iyo sharp shooterska, dadka sabotageka lagu dilayo ee la murderska ah lagu samaynayo, rag baa fuliya. Kuwan baa ka mid ah ragga fuliya dilalka, ragga fuliya raggan ka dambeeya maaha Al-Shabaab. Al-Shabaab bay xitaa adeegsadaan. Rag baayac mushtariya baa ku jira oo qaran inuu dhaqaaqo ogoleen. Kuwii idin dhacay ee idin laayay, ubadkiina maduugay baa ku jira. Kuwii Al-Shabaab idiin sameeyey baa ku jira. Kuwa haddii qaran socdo inay crime yihiin oo crime galeen, waa leen war waaba laydin saamaxaya, iska daaya dadka masaakiinta. Haddaanu doonno waan saamaxna. Ummadda Soomaaliyeed way saamax banta iyo ummadda Muslimku way saamaxdaa. Ilaahay baa kula xisaabtamaya, ifkana waad ku mudxanaysaan. Waxaad qaadateen ee dhacdeenna dawaa ku dhammaysanaysa. 900 oo xanuun bay qaadaan. Nin kastoo ummaddan masaakiinta waxeeda dhacay 500 oo wuxuunbuu qaadaa toddoba xanuun, daway kaga dhammaataaba gebigiisaba. Blood pressure, macaan, balaayo, dhiig kar, kaliya xanuun ayay dawadu kaga dhammaataaba, wuxuba kaga dhammaadaaba. Marka waxaan leeyahay waaban saamaxna, war dadka iska daaya. Kuwii weeye kuwa qaraxyada fuliya. Yaa qaran socon, hadduu qaran dhaqaaqo waa laydin xisaabin ayay ka fekerayaan. Iyo wixii kale aad doonaysa inaad ku sii dartaan, inaad dawo siisataan ee xanuunka ku sii kordhisataan, aad isku daweyn lahayd intaa nooshiin, ayaa idinka joogsan doonaa ee xaaraanta ahayd ee kale oo aad doonaya inaad ku sii darsadaan ama sharciyaystaan. Dadka Muqdisho waxaanu leenahay waa intaa inta idinku dhex jirtaa, fahma idinkuna, dareenka keena. Sidaa maantana waa idinku mahadnaqanaa inaad iska garateen, inaad iska garateen oo aad tidhaahdeen back off, inaad iska garateen. Waxaan maqlayay rag baa kula taliyey raaskooda, war orda dhoofka oo wixii aad naga dhacdeen ee milyan milyanka Islamic baad dhigateen, 20 20-ka milyan iyo 40-ka milyan iyo guryihiinna intaa nooshiin idinku filane, na nabadgeliyo, orda naga taga oo orda Turkiga iyo Kenya qabta iyo dhulka Carabta ee aad dhigateen iyo Masar, orda naga taga ayay ku yidhaahdeen oo iskaga baxa dadkan. Wallaan ceelal biyaahoo dambe lagu noqonayni iyo 91 toone xabaasha waanu ka soo baxnaye, nagu celin maysan, iska taga bay kula taliyeen. Shariifow, waa tii Maraykanku berigii ku qaaday, waa adiga waxoogayga hoosta kala shaqeeyey. Hadday iminka ku soo tuureen, qaar kaloo aad la shaqaysaa baad heli doontaaye, orad la shaqee Maraykankii iyo wixii aad la shaqayn jirtay howlaha hoose. Waa Maraykankii xaggan kale oo interestkiisu raacanaya iyo baatroolka shirkadihiisa iyo dantiisu raacanaya. Maraykankii xaggan buu qalama rogtay, kanaalkaasina wuu soo xidhmay ee orda oo Turkiga malaa Turkigu idin yeeli maayo, report baa laydinka geeyeyba inaad qaranka burburinaysaan. Baleeg maanta internationalka interestka lahaa ee arkay Soomaaliya inaan adduunyaduba nabadgelaynin, dalkaa yaree Soomaaliya haddii nabadgelya ka sii socoto, hadday qax tahay, hadday dil tahay, hadday isbaaro tahay, hadday baddii ay xidhata tahay, adduunyadii iyo geeskiiba disaster bay ku rideen. Waxani wax kale maaha, interestkooda ilaashanayaan, interestkooda weeye. Waxba inaga gaala inooma samaynayso, innagana interest inooma samaynayso, laakiin waa interestkoodii. Waxani nabadgelyadoodii bay khalkhal geliyeen ummadda Soomaaliyeed. Marka interestkoodii waa inay nabadgelyo lagu hayo. Wixiiba xaggay usoo qalama rogteen? Kinaaladii oo dhan waa lasoo xidhayba. Wax laali wixii kinaal ahaaba waxa la yidhi dantiina ma doonaysaan, interestkiina haa, joojiya, joojiya. Marka wax laali wixii kanaal tuug inagu socday wuxuunba la yidhi war ma waxaad doonaysaa inay sidii hore ahaato? Sheekh Shariif iyo waxa laaliya waxa la socdo dhan internationalku way og yihiin inay doonayaan inay wixii ay ku tabcayeen ee ay doonayeen inay interestkooda ka helaan, ama qaxani ka joogsado ama isbaarooyinkan iyo qoladan badaha qabsaday ka joogsadaan. Waxaa lagu yidhi iyagoo interestkooda ahayd ayaaba la yidhi kuwa dagaalka ridaya maanta fidnada wadaa waa iyaga. Dabadiina waa laga daydayaaba. Meel allaaliya meel u kacaan, meel allaaliya meel ay u kacaan. Caawa habeenkaa caawa ma jirto. Raggaa wada garanaysaan, hebel Sambalooshe, Shakuuro, Fiqiyo, wixii aa ogeydee dulmi, reer dulmi ku nool, meel allaaliya meelay u dhaqaaqaan ma hayaan. Ayaa dhowna guryaha Kenya laga soo eriyaya. Kukuya wallaahi gelaysa sidii Uganda. Ayaa dhow kukuya la wareegaysaa iyo rabshadii iyo balaayadii ay iyo beentay u sheegeen Ee ay uga tallaabsadeen Kenya ee ay yidhahaan annagaa power leh, annagaa Muqdisho leh, annaka ee Kenya sacabka u soo garaacayeen. Ma shaqayso, waa ka soo xidhatay meel waliba. Marka ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad maanta waa maalintii iskaga farxinaynay ee runtii iskaga farxinaynay. Waxaan leeyahay ummadda Banaadir ku nooley, maasha Allah, Allah ha idin barakeeyo. Wanaagun baynu maanta ka hadlaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Si wanaagsan baa waxu aragteen oo ummadda Soomaaliyeedna ugu hiiliseen, idinkuna isugu hiiliseen, caasimadiina ugu hiiliseen iyo qarankii Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay halkaa ka wada ummadda reer Muqdishow, ha raacina, ha raacina, ka hadha, soo qabta, soo xidha. Horaan ku goor idinku yidhi inankuu dhalay ku adeerkuu yahow xabaal buu kugu ridayaa. Afar Turkiga u dira mooyaane, xaaraanta ku diray agoonta oo iyaguna xanuunkaa la qaadi doona kaliya xanuunka mooyaane. Warbar maxay idiin qabteen? Ilaahay wuu idin tusay, Allana ha idinku wado. Ummadda Soomaaliyeed caasimad taasaa u ah, taasaa la isugu imanayaa, taasaa qarankeennu ka shaqaynayaa, taasaynu ku soo celinaya. Wax alaali waxaan maamul goboleed goostay ee dulmiga iyo cadaalad darrada u goostay iyo boobka inay dalkeenna xaraashaan waynu soo celinaynaa. Halkaasaa laga xukumayaa, halkaasaa la isugu imanayaa. Qabta kuwa tuugta leh caasimadda reer baa leh, beel baa leh. Warqabta iyagana raaciya kuwa dhegta lagu rido. Waa isla kuwanunbaa waxaa ku yidhaahdaa caasimadda innagaa yaa yidhaahdaa. Inta tidhaahdaa waa 3%-ka, waa 5%-ka iyo 10-ka doqon ee qurbaha ka qayliya, waa intaas. Caasimadda yaa leh? Yee, deegaanka arigu daaqo, inta arigu daaqo, lo'du daaqdo, dameeruhu daaqaan iyo uu ka baxo baadku ka baxo iyo cawsku uga baxo. Yes, beel baa leh. Deegaankaa ku wareegsan dad baa degan, Ilaahayna qolo ka dhigay. Yaa ku haystee kula hadli karaa? Cali Yaale yaa kula hadli karaa? Iyo meeshii nuuradda laga soo guri jiray magaceedu waa laaway. Yaa ku haysta inta deegaanka ee xooluhu ku xaraysay? Iyagaa leh. Laakiin magaaladan daaraha leh ee daaraha laga dhistay, hadday Xamar Weyne ahayd iyo Xamar Jabjab iyo Xamar Bila mise Xamar Daye, waar yaa dhistay dhulkan? Yaa magaaladan dhisay? Qoladee reer Waqooyi Hodan baanu dhisannay iyo Kaasa Balballaare. Yaa magaaladan leh? Ma sida Ingiriiska ayaa dowladda, xukuumadda dowladda ayaa dhulka tidhi dhulka leh? Reer ma laha, qabiil ma laha, Irish ma laha, Ingiriis ma leh. Dhulkan ka dhisan yihiin dhismuhu intuu gaadho ummadda Soomaaliyeed baa le. Labadama kala garanaysaan. Kuwa laga dhaadhiciye 5% kahow magaalada una kaale, goofkaagii waaye, goofkaygayagii waaye, goofkayna waaye. Maxaa waaye idinka noo? Idinka ma fahmaysiino idinka yaakhi. Maxaa waaye? Alla hore, maxaa waaye idinka arrimahan ma fahmi kartiino? Walaaladaya baatiin, ma idinka ma garan kartiino? See waayno fahmano, waxaa nala fahmano. Eg eg, inta daar laga dhistay ee daari ka dhisan tahay yaa leh? Inta xooluu daaqaan iyo beeraha waynu garanaynaa. Beelba ka dhigba Abgaal, Murursade, maxaa haytoy halkan Afgooye ka sokaysa, ya dadka halkan degan, Shiikhaash, waxaan o dhan waan garan karaa Abgaal. Laakiin dhulka yaa dhistay? Gobollada dhexe ee ka yimi Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garowe, Hargeysa, Burco, Baydhaba, Kismaayo, Bu'aale, Gedo. Dadkan dhulkan dhistay oo idinkuna ka mid tihiinee magaaladan dhistay waa ummaddii Soomaaliyadii 18-kii gobol bay laa Boorame. Yaa magaalada idinku yidhi waa leedihin magaalada una kaale? Yaa waardaxayaa idinku yidhi? War iska qabta 40 tuug ee kuwani ku soo akhriyayaan ee bilaa caqliga ah ee aan caqli lahayn, iyagana naga qabta. Waa dardaarankaygii maanta wanaagsanaa. Magaalada intay ka dhisan tahay waxa wala dhistay oo wala leh ummadda Soomaaliyeed. Waay, waa caasimadayadii. Waay, waa tii laynaga wada xukumayey. Waay, Xamaraa laga daaraa inta kale. Waay, waa meeshaynu ku heshiinay inuu inaga dhaxayso oo intan kale hoos timaado oo laynaga maamulo. Derajadaasaynu Muqdisho siinay. Waar Muqdisho maxay dheereed shalay? Maxay waar Muqdisho Baydhabo dheerayd? Maxay Kismaayo dheerayd? Maxay Hargeysa dheerayd? Waar iyo Burco laba gobol bay ahaayeen.
Yaa derajada saaray? Maxay derajada ku heshay waar Muqdisho? Waxay ku heshay ummadda Soomaaliyeed magaceeda iyo inay caasimaddii ummadda maaha caasimaddii Abgaal. War ma caasimadda Abgaal ba bowe? Maxaa waayno? Maxay ku abtirsataa ay ku register garaysantay? Ma caasimadda Murursada iyo Abgaal iyo Shiikhaal iyo Xamar Cadcad bay ku waar ku register garaysantay? Ma Banaadiriinta iyo reer hebel iyo qabiilooyin bay war magaalo ku tahay, caasimad ku tahay oo ku magac dheer? War mi caasimadda Soomaaliya la yidhaahdaa? Waa xaggee Soomaaliya waar? Waa xaggee Soomaaliya? Caasimadda Soomaaliya ayaa la yidhaha. Soomaaliyeed, caasimadda dhulka Soomaaliyeed baa la yidhaha. Caasimad macnaheeduna ninka 18-ka gobol baa way wala leeyihiin, ninna lagama xigi karo, nin laga leeyahay ma jirto Muqdisho. Caqli waxaa idiin soo noqda, kuwaana noogu caqli geliyo. Intaydaa gaadhsiiya kaliibkayga, u sheega kuwaana runta, iyagana intaa iga gaadhsiiya. Muqdisho any Soomaali ayaa magaalada inta dhismuu ka dhisan yahay walale oo leh oo xukumaya oo tala ku leh. Waa magaaladayadii, caasimadayadii. Nin kasta Burco ka yimi iyo ka Baydhabo ka yimi iyo ka Garowe ka yimi iyo ka Gedo ka yimi, intuba magaaladan bay way waladii way xukumayaan. Cidda loo doortay intaasi wala doorato deegaanka Soomaaliyeed. Naga gaadhsiiya runta u sheega idinkana. Aad baan dhammaantiinba uma idin salaamayaa. Maxaa kaloo inoo ballana? War maxaa inoo ballana? Idinkaga farxiyey. Maxaa igaga farxinaysaan anigana? Ilaahay ha idinka farxiya, malaa'igtu ha idinka farxiso. Anigana waxaa igaga farxisaan intiinaa ku jirta 400 ku dhowi, waxaa igaga farxisaan inaad u taabataan ummadda Soomaaliyeed aynu doonayna inay runtu gaadho, ummadda Soomaaliyeed aynu doonayna inay midnimadu gaadho, ummadda Soomaaliyada farxadda doonaysa idinkuna ila wadaaga oo farxaddaa igula wadaaga. Intiina wanaagsan waan garanayaa, inta aan gudbinaynin, inta gudbinaynin waan garanayaa, idinka idinkama baahnin, ha iska wasakhaynina gacanta. Inta wanaagsan baa halkan aniga iigu jirta ee ummadda Soomaaliyeeday intaa wala taabta, intiinaasoo ii gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Wax kaloo entrasaan idinka rabaa ma jirto, intaasuun sameeya inaad ummadda gaadhsiisaan wanaagga, gaadhsiiyo, gudbiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba kaliya laab. Ha noolaato Soomaaliya, ha jirto, ha joogto. Nabadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ha noolaado, ha waaro, ha jiro, wuu joogayaa. Horumarka Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Alla baatroolka haynoo soo saaro, macdanta Allah haynoo soo saaro, tahriibta Allah haynaga joojiyo. Ilaahay barwaaqada haynugu simayntaynu noolay, beeshikeenna meel aynu ku qaadanno insha Allah. Inta da'daydaahow isaboodha, weliba isii saboodha iyo intaga yaryaro. Dhallinyarada waxaa la yidhahdaa, dhallinyaradu waa future-ka dalka. Yani iminka waxba kuma laha, way nool yihiin oo dhalinyara lagu sheegaya. Waxay leeyihiin oo laga dhigay oo ay tuugtu carruurta ku yidhaahdaan dhallinyarada Soomaalida waa future-ka, laakiin yaale imika bay leeyihin, iyagu shaqa kuma leha bay leeyihin. Imika maalin kasta waxaan dhegaystaa iyagoo ku khudbadaynaya tuugta iyo munaafiqiintu, dhallinyaradu waa future-ka Soomaaliyeed, laakiin maanta ma laha weeye. Maanta annagaa le weeye, cuqubada ayaa maanta shaqo kuma lihidin bay idin leeyihin dhalinyaro. Idinku shaqo kuma lihidin, future-ka dambaatiin, waana nooshiino, waa dhegaysataan iyagoo sidaa le maalin walba waa dhegaysataan. Ma tidhaahdaan waar waanu noolay, waa annaka, waa maalintayadii, annagoo dhalinyaro ah, annagoo SWL, waa maalintayadii. Dee maxaa loo leediin? Waa maalinta dambe ayaa leediin. Maxaa u leedahay future-ka noogu xidhaysa? Waaba maalintayadii. Tuug iyo tuugtu kala jirin ee 80 jirada ahay, 50 jir kor ii dhaafiya, adigu waxaa ka soo qaadoonu 60-ka ya 60 jirada ah ee tuugtaahi, waa maalintayadii. Ka kaca dhallinyaroy, qabsada dalka, future-kiina qabsada, future-ka laydin laamay. Intaasaan idinku soo gebagabeynayaa. Qabsada dhalinyaro, kacdoon sameeya, dalka iyo dadka qabsada, taageera dowladdiinana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.